Itoobiya la tagaa agtiina. Marka anigu waxaan kusoo kordhinayaa kow inaan dumarka umulayo oo kale oo tuulooyinka agtooda oo kale, nacam, inaan u sameeyo dhakhtar weyn oo public oo dadkoo dhan iska qayb galaan, qof kasta iman karo, uu awoodi karo. Taa waan usoo kordhinaya. Talabaad waxaan usoo kordhinayaa skills, nacam, inaan waxyaabihii halkan aan ku bartay ama dee aan halkan inaan, nacam, dadkii shahaado annagu waan haysanaa 90% gobolkayga Awdal, laakiin dadkii inay aan barno skills, nacam, waxyaaba ay ku shaqaysan karaan dhalinyarta youthka. Haddaan maanta intaaba noqdo, Ilaahay iga dhigo, nacam, dee waa gabar kasta way soo dhiiranaysaa. Maanta waxay leedahay role model baad haysataa, Ayaana Bokorba waa la doortay, adna waa lagu dooranaya. Marka waxaa laga yaabaa inay doorashooyinka kale soo socda inay maanta muxuu ahaa ay dee haddayna wada noqonba ay qayb ka noqdaan. Marka waxaan isleeyahay mar walba waxaad noqon kartaa matalaadii dumarka inaad miiska u fadhiisato sidii, nacam, dee aad masiirkooga uga qayb geli lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara ama barnaamij gaara oo aanu waraysi kaga qaadano ayaan Professor Abubakar Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada mustaqbalka amba sanadka soo socdaan idhahda doorashada inagu soo foodale u tartami doona golaha deegaanka ee magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Ayaana Professor Abubakar, kusoo dhow MMTV, aadna waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga iyo waqtigaaga ugu horeyn.
Waad mahadsan tahay, waan ku dhawaay Jamaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ugu horeyn ayaan Professor Abubakar, haddii aad bulshada aad isbarto, ayaan Professor Abubakar waa tuma?
Ayaan mahadsanid. Ayaan waxaa la yidhahdaa aniga magacayga Ayaan Professor Abubakar Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed. Ayaan waxay ku dhalatay Xamar. Markii qixii waan soo qaxnay, markaan soo qaxnay magaalada Boorama ayaa nimid. Iskuulle, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad intaba kaga baxay, ka shaqeeyey. Haddana markii dambe waxay tagtay Ayaan Xamar, Xamar bay kasoo shaqaysay. Haddana waxay lagu soo qoray safaaradda Jarmalka. Markii dambena halkan bay timid oo scholarship ka heshay. Markaa halkanay ku nooshahay kana shaqaysaa.
Aad iyo aad mahadsanid ayaan. Haddaba adiga haddii aan su-aal ku weydiiyo ugu horeysaba, adiga maxaa kugu dhaliyay inaad u tartanto xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa igu dhaliyey horta marka hore inaan matalaadii dumarka aanu ka maqannahay miisaska laga go'aamiyo degmada Boorama, siday nacamdee u horumarinayaan ama u shaqaynayaan. Marka waxaan isleeyahay mar walba waxaad noqon kartaa matalaadii dumarka inaad miiska u fadhiisato sidai nacamdee aad masiirkooga uga qayb geli lahayd.
Marka inay haween ka mid noqdaan golaha deegaanka waynu ogeyno doorashooyinka hore haween badan baa soo sharaxay, nasiib darra samey guul daraysan. Fursad intee baa haysataa baan isleedahay sanadkan?
Wallaahi sanadkan aad iyo aad baan ugu dhiiranaynaa oon nacam dee isleenahay waad heli doontaan, because sanadkan dadkii hore maaha, way waayo arkeen, waxay arkeen dumarkii inay maanta wax qabanayaan oy muxuu ku leeyahay dee nacam ay soo saarayaan. Midda labaad Jamaalow, haddaan kuugu daro, waxaa caqabadaha hortaagan saddex weeyaan dumarka. Kow waxaa hortaagan qabiil, laba waxaa hortaagan dhaqaalo, saddex waxaa hortaagan iyagoon isku kalsooneyn. Marka maanta waxaan leeyahay maadaama aan dumar nahay, maadaama aan nahay dadkii waddanka iska lahaa, inaan maanta gacanta isqabsan doono oon soo kici doono oo dumarka maanta aan dhiirigelin doono oo tii jiifta waan kicinaynaa, tii fadhida waan dhaqaajinaynaa, tii taagan waan dhaqaajinaynaa. Marka waxaan rabnaa dumarku maanta inay doorkooga qaataan ee anigana ay doortaan.
Si wanaagsan. Maxaa isleedahay way kusoo kordhin lahaayeen haddii ay golaha amba wakiilada amba deegaanka ay soo galaan haween?
Wallaahi Jamaal, waa su-aal wanaagsan. Aad iyo aad bay ugu soo kordhinaysaa wax, because waxaa ugu wacan dumar la-aan ayaan leeyahay Somaliland. Maanta doorashooyinkii la galay ee madaxtooyada, madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen, waxay noqotay waa laga yaabay nacam dumarku siday ugu ololeynayeen, siday waxaynayeen, waxayna kusoo kordhin karaan in horumar ballaaran la gaadhsiiyo oo meel kasta nacam sidii loogu talagalay ay noqoto ay kusoo kordhinayaan.
Maxaa tusaale adiga kuu muuqda adiga ayaan haddii aad soo baxdo, tusaale maxaa kuu muuqda isleeda xoogga saar?
Waa su-aal wanaagsan. Aniga waxaa ii muuqda inaan kusoo kordhin karo gobolkayga. Aan waxaan ka sharaxanahay waa gobolkayga Awdal, siiba degmadiisa. Markaa degmadeeda waxaan kusoo kordhinayaa, kow horta waxaan kusoo kordhinayaa caafimaadka, dhakhtarka. Maanta wadamada Somaliland waxa ugu liita waa caafimaad, waayo dadku ma haystaan caafimaad jaban. Etoobiya la tagaa agtiina. Marka aniga waxaan kusoo kordhinayaa kow inaan dumarka umulaya oo kale oo tuulooyinka agtooda oo kale, nacam, inaan u sameeyo dhakhtar weyn oo public oo dadkoo dhan iska qayb galaan, qof kasta iman karo, uu awoodi karo. Taa waan usoo kordhinaya. Talabaad waxaan usoo kordhinayaa skills, nacam, inaan waxyaabihii halkan aan ku bartay ama dee aan halkan inaan, nacam, dadkii shahaado annagu waan haysanaa 90% gobolkayga Awdal, laakiin dadkii inay aan barno skills, nacam, waxyaaba ay ku shaqaysan karaan dhalinyarta youthka ayaan kusoo kordhinayaa. Saddexaad waxaan kusoo kordhinayaa inay, nacam, dee ay dumarku aniga igu dayan karaan oon tusaale u noqon karo, ay odhan karaan ayaanba way noqotay, ina dhammaanteen ay wada noqdaan. Marka wax badan, many thing ayaan kusoo kordhinaya.
Sax, waa si wanaagsan. Laakiin waxaas oo dhan dhaqaalo badan bay u baahan yihiin. Ma waxaa isleedahay sida loo maareeyaa khaldan oo iminka waa lagu soo kordhin lahaa, mise maatana dhakhtar weyn oo kii dowladda jira, inkastoo malaha tayadiisa la dhaliili karo, laakiin dhaqaalahaas dhan xaggee laga keenaya markaa?
Wallaahi dhaqaalahaas ana waxaan isleeyahay haddii sida ugu fiican ee ugu munaasabsan loo sameeyo ama looga faa'iidaysto, inay dhammaantood ay wax walba baahida dhakhtar weyn waan leenaho public ah, kaan baan tayeyn lahaa si dadkoo dhan, nacam, u yimaadaan ee cheap u noqdo, nacam, de wax jaban u noqdo.
Qiimo jaban.
Markaa qiimo jaban, markaa dhaqaalaha gobolkayga ka soo baxo baan dib loogu qiimeynaya oo dee la rabaa in dacam dee si fiican loo sameeyo oo si fiican looga shaqeeyo. Waxaan ka dhigi lahay, nacam, dee nacam, meesha aan deganahay UK oo kale haddii si fiican loo wado hawsha.
Waa si wanaagsan.
Greenkaasoo kale ayaa meel kasta ka dhigaya insha Allah.
Waa si wanaagsan. Marka waad ogto markii hore dee dumarku waxay markaa halkiiba isleedahay way ka khaldan tahay dumarka, maxay dumarku tusaale ahaan isugu codayn laayihiin? Waayo waxaan dee dumar fara badan iyo carruur baaba inta badan codaysaa la yidhahdaa, laakiin haddana dumarkii inay doorashooyinkii dhacaan oo ina dumarkii isku hiilinayn, maxaa hortaagan?
Waxa hortaagan inta badan waa aniga kule, nacam, waxayna haysan, nacam, kalsooni in dumar ay dumar doortaan, ay dumarkaana hadhow wax u qabtaan, ay dib ugu soo celiyaan. Maalin walba waa run waxaan dooranaa rag, rag waa walaalaheen, waan jeclahay, laakiin waxaan rabnaa maanta inaan inagu is aamino haddaan dumar nahay oon dumar ahaan iskugu codayno, nana maanta balmanteennaan soo saarayna, hadhowna aynu eegno dumarku waxay qabtaan. Xitaa xukuumadda maanta waan ku yarnahay, wasiirada, xildhibaano maba lihinba. Ha gabadh baa imika ku tagtay, nacam, dee dumaal oo qof ka dhintoo kale ku gashay. Marka waxaan leeyahay dumarow maanta maadaama inagu aan badannahay, maadaama inagu kuyiyada aan galayno, maadaama madaxweyneyaasha inagu aan dooran karno, inaad dumar soo saartaan.
Sax,
Weliba aniga gobolkayga waxaan ka codsanay in aniga i doortaan oo dowratiin nantiini ayaan markaa saa hadhowda ay wax uga bedesho masiirka gobolka insha Allah.
si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waxaa jirta iyadana marmarka qaarkood doorashooyinka Somaliland dib baa loo dhigaa. Marka cabsi intee le'eg bay ku haysaa dadkiina doonaya inay tartamaan iminka ee soo diyaar garoobay? Cabsi intee le'eg bay ku haysaa haddii dib loo dhigo doorashooyinka?
Wallaahi cabsi waxaan ka qabnaa 50%, waayo waxaan ku kalsoonahay madaxweynahayaga. Madaxweynahayaga wuxuu yidhi 1 hour aniga layguma darayo. Marka ma nin xildhibaanoo meel fadhiya wax loogu daraya? Marka madaxweyne oo madaxweyne, waxaan ku leeyahay sidaan kuugu lisnay noogu hambee haddaan dumar nahay. Meelo badanna waad ka sheegtay, waxaad tiri anu maanta dumarka ayaan la jiraa. Markaa kaga dhabee, nimankaas raba inay kordhistaan ha ka yeelin. Dumarka iyo dadka han kale oo dhan soo baxaya oo dhan u heeli baan ku leeyahay. Marka annaga madaxweynahayagaan sugaynaa, mana rabno in maalin baad sheegtay saacad lagu daro, ma ogolin.
Marka
Waayo dadka cusub waa in jaanis la siiyaa. Dadkii hore waxay qabteen waan aragnay, laakiin dadka cusub ee maanta soo baxaya waa in jaaniskuga qaataan insha Allah.
waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waayo haddii gobolka Awdal haddii aynu eegno, dee adiga taageerayaal badan baad kulley ku leedahay oo da Allah yarxamo aabahaba isaguna dee caan ahaa oo laga garanayaa oo dadkii asaasay Jaamacadda Camuud ka mid ahaa. Fursad intee le'eg bay dadkaasi haystaan marka imika gobolka isdiiwaangelinta oo kale waa sidee?
Wallaahi horta anigu dee odaygaas la garanaya, Allahu naxariista, aabbahay Professor Abubakar baa i dhalay oo dadkii ugu horreeyey jaamacadda aasaasay, seeska u dhigay ahaa, oo maanta Soomaali geyiga Soomaaliya meel kastay joogaan laga garanayo. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku waaninayaa, gabadhiisii baan ahay, Abubakarka nool baan maanta ahay. Waayo gurigiis baan kusoo koray, gurigi isagaan Baray wax walba. Marka waxaan rabaa in dadku ay diiwaangelinta intii gaarin iminka marka dib loo soo celiyo dib isku diiwaangeliyaan gobolkeena, nacam, aan dib isoo saarno insha Allah. Markaana waan tegi doonaa, waan ka shaqayn doonaa in dadka oo dhan ay qaataan kaadhaka codaynta, sidaan u muujino codkeenna ay u soo baxaan gobolka. Waayo gobol maanta gobol gobol baa lagu tartamaya, si gobolkayga aan nacam u noqono gobolada ugu sarreeya ka mid noqono insha Allah.
Waa si wanaagsan. Haddiiba ayaan aynu ka soo qaadno, haddii ay soo baxdo markii ugu horreysay ay noqoto golaha deegaanka kale haween ku soo baxaan, marka hablaha amba idinka dee jiilka idinku xigay, idinka yaryar iyo gaar ahaan haweenka oo kale, maxaa is leedahay dareenkoogu sidee buu noqon lahaa haddii haween soo baxaan oo amba fursad intee leeg bay haystaan oo idinka idiin arki karaan dad ay ku dayasho mudan amba role model aad u noqon lahaydeen?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, aad iyo aadna u fiican. Maanta haddaan soo baxo, anigu weliba waxaan rabaa inaan isku sharaxo maayarka degmada Boorama. Haddaan maanta intaaba noqdo, Ilaahay iga dhigo, nacam, dee waa gabar kasta way soo dhiiranaysaa. Maanta waxay leedahay role model baad haysataa, Ayaana Bokorba waa la doortay, adna waa lagu dooranaya. Marka waxaa laga yaabaa inay doorashooyinka kale soo socda inay maanta muxuu ahaa ay dee haddayna wada noqonba ay qayb ka noqdaan oo nacam dumarku aad ugu soo bataan. Maantana waan rajaynayaa inay dumar badan isa soo sharaxaan gobolkayga, oon maxaan ku idhi maanta tartanno, oon inamadeennii aan soo garab istaagno. Annaguna cod waxaan rabnaa, hami saraan leenahay, waayo qof kasta waa inuu hamigiisa ka dhabeeyaa. Anigoo yar baan jeclaa inaan siyaasiyad noqdo, maantaan rabaa inaan ka dhabeeyo, waayo xilligeygii baan gaadhay, waan bislaaday, nacam, maskixiyan iyo dee waayo aragnimo intaba waan leeyahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan uga faa'iideeyo gobolkaygii, nacam, sidaan dee waxyaabaha aan garanayo oo dhan sidaan dib ugu celiyo. Anigu dadku waxay yidhahdaan qurba joog, qurba joog anu meehi. Sanad gobolka sanad kasta waan tegaa, laba jeer baan sanadkii dhaweyd imika tegay, doorashadii waan joogay. Iminkana waxaabaan rabaa inaan iskagaba soo guuroon Booramadeydii yaraantaydii aan ku soo noqdo, halkaana dadkayga ummadayda uga shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay gobolkayga waad garanaysiin, Ayaan weeyaan, gabadhiini weeyaan. Waxaan iga filayaa inaad i doorataan si mug iyo miisaan leh. Inamadeedana waxaan leeyahay waa ni garab taagannahay, nigama xumin, weligey baan ni dooran jirnay, weligey baan kuyuu nii geli jirnay. Maanta inaad na doorataan ood gacantiina noogu hiilisaan ayaan rabnaa. Inamada gobolka Awdal degan waa walaalahay dhammaantood, waa kuwaan ku faano, rag iyo dumar baanu qof walba waan rabaa inay ii codaysa insha Allah.
Waa si wanaagsan. Ayaana intaa marka dee doorashada la gelaya la doonaya in la musharaxada noqdo, waxaa laga soo bilaabaa kulle gudaha iyo xaafadda iyo salaadiinta oo kale ayaa laga soo bilaabaa. Adu markaad hanka yeelatay inaad isa soo sharaxdo, dee odayaashii iyo xaafaddii aad kula noqotay, sidee loo arkay?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan, waa run oo dee dadka inagu maanta sida wadamadan ma nihin ee waxaan nahay dee dad qabiil ahaan ku dhisan, oo Somaliland baaba qabiil ku dhisan. Marka anu waxaan ka filayaa qabiilkayga inay i dooran doonaan, oyna maanta gabadhnimo igu riixinay odhan doonaan nacam way u qalantaa oo isiin doonaan insha Allah.
Laakiin dee ma lagu ansixiyo tusaale ahaan, ma la yidhi Ayaan baa inoo sharaxan xaafadda, mise weli muran baa ku yara jira?
Weli maya, weli waa la sheegay, laakiin de maalinta muxuu ahaa la sameynayo, la shaacinayo ee dee nacam doorashadu dee soo baxdo ee la tartamayo, maalintaas warqad uga baahan tahay qabiilkaaga.
La shaacinayo.
Marka waxaan filayaa adeeradii dhammaantood iyo walaalaha inay warqadaas ii qori doonaan ee i fasixi doonaan insha Allah.
Laakiin de kulley haddana waxaa ka socda ololi baa socdaa oo qof walba wuxuu doonaya inuu sharaxo, ololi baa socdaa.
Si wanaagsan.
Ilaa imika sidee kugu socotaa marka xagga xaafadda
Ololahayga aad buu u sarreeya, aad buu u fiican yahay. Dhammaan dadkaan ismaqalnay amaan isla hadalnay aad bay ii bogaadinayaan, aadna way igu faraxsan yihiin inaan u matalo.
taageerayaashaada yani? Dhinac kale way jirtaa, inta badan waxaa dadka dee dhaqaale fara badan ba ku baxa doorashooyinka iyo qofku inuu soo baxo murashaxnimadiisa oo ma fududa. Caqabad dhaqaale ma reebi kartaa bas leedahay dumarka?
Taas waa nin ka hadlay, nacam, qabadaha haysto ku jiray. Laakiin dumarku maanta inagu haddaan isku tashanno oon caagadeena biyaha aroortii buuxsano oon kuyiyada galno, dhaqaalabaad sheegtay ka balaayiinkeena waan ka sarrayn doonaa insaan aaminsanaa. Waayo dumarkii baan rabaa inaan dhiig cusub ku shubo oon kiciyo oon idhaahdo maanta inaga weeyaan, maanta waa inaga, soo kac, waa markeennii, soo kaca inaan idhahnaa rabaa.
Waa markeeni.
Marka wax dhaqaalo kama warwarayo, waayo hablahay baaba ii jooga, habluhuna balwad iyo jaad ma cunaan, waxay iiga baahan yihiin ma jirto, just waxay iiga baahan yihiin in qof kiciyo active ah oy de garab istaagaan. Marka anu waxaan leeyahay shanta aroornimo biyihiina soo biyeysta, soo garab istaaga insha Allah.
Aad oo weyn, aad oo weyn, waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii Ayaanay, maxaad fari lahayd haweenka kula mid ah ee hanka siyaasadeed leh ee doonaya tusaale inay soo sharaxaan iyagana?
Waa hadal wanaagsan. Waxaan fari lahaa nacam in gabadh kasta oo han ku jiro oo maanta Somaliland degan gees ilaa gees inay maanta soo istaagtay tiraahdo waa markeennii, waa markeennii, waa markeennii, oy gobol kasta ay ka tartamaan, oy gobol kasta isgarab istaagaan. Waayo maanta waxaan aaminsannahay inaan saaxaddii iyo miisaskii lagaga talinayay Somaliland aan ka maqannahay totally-ba. Haddii xitaa aan wasiirada ku jirno waa laba ama waa saddex, ma hubo, laakiin waan ku yarnahay meel kasta. Marka waxaan rabaa inaan noqono maanta miis kasta oo la saxeexayo inay gabadhi fadhido insha Allah. Taana waan ka rumayn doonaa Marka waxaan leenahay wax kasta way hagaagi doonaan, don't worry, baqina.
Insha Allah. Ugu Si wanaagsan. Ugu dambeyntii maxaad faraysaa dadka ka mas'uulka amba guddiga doorashooyinka oo kale? Maxaad far lahayd, yaa seed u mahad celinaysaa?
Horta guddida doorashooyinka waxaan farayaa inay doorashada sidaas sida imika u wadaan si wanaagsan weeyaan. Siday u qabteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka way fiicnayd. Imikana inayna hal maalin ku darin oo doorashada maalintay cayimeen ay ku qabtaan. Taasaan horta guddida faraya, waana ku kalsoonahay inay samayn doonaan. Ta kale mahadcelinta, horta waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay oo dee Ilaahay baa wax walba bixiya, isagaan u mahadcelinaya. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga, aabbahay Allahu naxariistee Professor Abokor iyo Xaajiye Xamdiya oo dee isoo garab qabtay nolosheeda inta ka dhiman aanan iloobi karayn. Barbaarintoodii nacam waxqabadkooga ma iloobi karo. Hal kale waxaan uga mahad celinayaa walaalahay tobanba, aniga walaalahay markaa tobankaas garab istaagay iyo ag istaageen baan u mahad celinayaa. Waxaanan codsiga ugu dambeeya u dirayaa gobolkayga Awdal. Waxaana leeyahay walaalayaal oo walaalay anigoo celiya gabadhiinii baanahay. Markaa maanta ii hiiliya oo ii doorta oo waxaad i gaarsiisaan hamigeyga inaan golaha deegaan ku soo baxo. Welibaan waxaan rabaa lambarka ugu sarreeya inaan ku soo baxo oon hadhowna maayarka magaalada ka noqda insha Allah, saan wax badan uga bedelo oo gabdhahayga u garab istaago oo gabadh kastoo maanta ii baahan aan u garab istaago insha Allah.
Insha Allah.
Adigana waan ku mahad celinayaa. Waxaad tahay dee Jamaal MMTV wariyaha, waan u mahad celinayaa. Waa wariye active ah, waa wariye dadka soo baxaya dhiiri gelinaya oo dee nacam kugu tirtirsiinaya inaad waxaad rabto uu gudbiyo. Markaa adiga TV-gaaga MMTV aad baan iigu mahad celinaya.
Adiga mudan ayaan Professor Abukar, aadna waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aadna siisay ammaantana waad ku mahadsan tahay iyo mahadcelintaaba waanu kaa guddoonnay. Aad baad umahadsantahay. Waxaana kuu rajeynaynaa dee mustaqbal wanaagsan iyo insha Allah inaad soo baxdo adiga iyo hablaha kale ee tartami doona.
Insha Allah, insha Allah.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waa daawadayaal, intaasoo kusoo koobinaa barnaamij gaaban amba waraysi kooban oo aanu ka qaadanay ayaan Professor Abukar oo u tartamaysa golaha deegaanka oo rajeynaysa inay ka qayb gasho doorashada soo socota ee golaha deegaanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.